Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mowduuca kan oo dad walaalaha ka mida qaarkood ay la wadaageen ama ay soo weydiiyeen ayaan rabaa siday culammada uga hadleen inaan idiin soo gudbiyo. Su-aashuna waxa weeye, xukumka diintu ay ka qabto waa maxay in ninku uu laba haweenaya hal habeen uu arooso oo hal firaash ama hal gogol ugu wada galmoodo, hal qol ama hal guri wada dejiyo? Shareecadu arrintaa maxay ka qabtaa? Jawaabtu waxa weeye, culimmadu waxay sheegaan arrinta noocaasa inay tahay mid laga fiican yahay, waayo mirka ugu horreysa weeye masayr ka dhex dhashay iyo tartan iyo hinaas labadooda ku dhex yimaada ayaa meesha ka dhalanaysa. Ama ha soo degdegto arrintaas ama dib ha u dhacdo, mar unbay dhalan. Waa midda kale, xaaladda noocaas iyo waqtigaas suurtagal ma ahan cadaaladda Ilaahay amray in xaasaska laysla qabo loo sameeyo inuu ninku ka soo baxo waqtigaas. Cadaaladdii suurtagal maaha. Hadduu middaa u tago oo ka dhammaysto, tan kale u tago ka dhammaysto, tii kalaa sugaysa, tii kalaa sugaysa. Cadaalad halkaa inuu la yimaado way adag tahay. Halkaana waxaa ka imaanaya dhammaystirkii raaxada in nusqaani ku imaado oo xaqaasi si dhammaystiran aan loo gudan. Laba haween hal waqti in loo galmoodo, hal qol lagu wada galmoodo, hal firaash, waa arrin munkar ah oo aan la ogolayn. Xadiis la wariyo Caaisha laga wariyaa wuxuu tilmaamayaa ninka iyo xaasku markay isku tegayaan ha iskugu tageen meel uusan qofna ka arkayn ama sharqantooda uusan maqlayn. Ninku xaaskiisa ha dhunkado, hana la baashaalo meelaysa dadku ka arkayn. Marka tii kale hadday halkaa fadhido ama qolka ku jirto, sharqantiina dareemayso, codkii dareemayso, wixii ay arkayso, dee waa arrin munkar ah. Imaamulxasan wuxuu yidhi, ninka haweeney u galmoonaya tii kalena ay maqlayso waa arrin salafkii ay karaahiysteen. Ibnu Qudaama raxmatullaahi caleyh oo fuqahada muslimiinta ka mid wuxuu yidhi, hadday xataa haweeneydu raalli ku noqoto oo ay tidhaahdo xaaskaada kale iyo aniga isku mar noo tag, isku waqti, isku firaash, xataa hadday labadoo raalli ka noqdaan ama mid ay raalli ka noqoto iyadoo tii kale ay arkayso inuu ninka u tago, tan ma banaana, waayo waa dhaqan xumo iyo hoosayn iyo sharaftii oo meesha ka baxday. Idan inuu markaasi warkooda qaato lama ogola. Waxaa kaloo meesha ku jirta leanna cawra meesha la arkaya, cawradii qofka kale, haweeneyda haweeneyda kale in cawradeeda aragtana lama ogola, walow ha laysla qabee. Inuu xaaskiisa ninku dhunkado iyadoo xaaskii kale arkayso waa arrin aan bannaanayn, waayo taasi dhaawac waxay ku tahay xishoodka iyo dadnimada, waxaana muuqanaya wax la rabay in la qariyo. Rasuulkeennana wuxuu yihi, alxayaau shucbatun min shucabi aliimaan, xishoodka iyo sariigashadu waa qeyb ka mid a iimaanka. Xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim wariyey. Waa wax la ogolyahay haddii yacni sharcigu fasaxay ninku inuu guursado hal wax ka badan hadduu awoodo, cadaaladoodina kasoo baxayo. Rag badanna waa jiraan maantada tan inuu nool nahay laba iyo saddex iyo afar guursanaya. In badanoo ka midana su-aash ayaa kusoo noqnoqonaysa oo dhahaysa, ninka ma u bannaan tahay haweeney wax ka badan inuu ku kulmiyo firaash ama hal gogol, yacni laba haween, saddex iyo afar wixii la midka ah? Arrintaa aan idiin tilmaamay walaalayaal waxaan ku kabayaa jawaab la weydiiyey culimmada muslimiinta qaybo ka mid ah, fatwo la weydiiyey. Haweeney baana weydiisay. Haweeney waxay leedahay, 4 sanaa lay qabaa, ninkay qaba waa nin wanaagsan. 4taas sano kadib ninkayga xaas kale ayuu guursaday, hal guri ayuuna na wada dejiyey. Hadalkeeda waxay kusii dartay, markuuna wada dejinaya ma filayn inaan isfahmayno, laakiin muddada kadib Ilaahay dhexdeenna wuxuu dhex dhigay inaynu isjeclaanno, hal qof noqonno, yacni ayadii iyo xaaskii lala qabay saaxiibaday ayay noqotay. Kadib waxay tidhi, waqti waqtiyada ka mid ah waxaan ka dalbaday ninkayga in ayadaiyo anigaba uu hal gogol noogu galmoodo. Yacni waxay tidhi oo ay ku tiri ninkeedii, aniyo heblaayo hal firaash noogu galmood. Arrintaana waaba samaynaabay tiri, nolol wanaagsan oo farxad leh ayayna nolosheenna noqotay. Laakiin hadda waxaan weydiinaya bay tiri, sharciga iyo diinta islaamku arrintaasi iyo xaaladda noocaasi maxay ka qabtaa? Anoo og bay tiri inaan labadeenna haweenba an nahay kuwo xijaaban oo asturan oo waajibkii diinigaana ka soo baxa. Jawaabtii culimmada u direen iyo fatwadii soo baxday waxay noqotay, jumhuurta culimmada muslimiinta say u badan yihiin, Xanafiya, Maalikiya, Xanaabila, waxay ku tageen inay xaaraam tahay arrintaas, inuu ninku labadiisa xaas hal gogol ugu galmoodo ama hal guri wada dejiyo oo ugu tago iyadoon la kala qaadin. Bal culimmada Shaaficiyada waxay ku tageen xaaraannimada arrintaasi inay sii daran tahay, waayo halkaa waxaa ka imaanaya ugu weyn in haweeney haweeneyda kale ay cawradeeda aragto. Arrintaasna waa arrin aan bannaanayn sharciga dhexdiisa. Ilaahayna wuxuu yidhi, waqul lilmu'minaat yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Xadiiskii Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, laa yanduru arajulu ilaa cawrati arajul, nin nin kale cawradiis yuusa fiirin, walaa tanduru almar'atu ilaa cawrati almar'a, haweeney haweeney kalena cawradeeda yaysa fiirin. Ninna usan nin kale hal mara la huwan, haweeney haweeney kale hal maraysan la huwan. Xadiis saxiixa wey.
Sidaa darteed culimmadii fuqahada waxay dhahaan ninku markuu xaas labaad guursanayo waa inuu guri gooniyo dejiyaa, xaq gooniyo siiyaa, waxa uu tan u qabanaya dhinac kasta ay noqotaba taa kale waa inuu u qabanaya, cadaaladda uu simaa nooc kastay tahay, xataa baraafuunka tan usoo iibinaya taana waa inuu usoo iibiyaa, howlihii sariirta waa inay ku siman yihiin. Marka hal meelaan iskugu keenayaa, arrintaas waxay tilmaamaysaa xishood darrada iyo qofkoo dadnimadiisu yaraatay iyo xuquuqdii labadan haween oo meel looga dhacayo. Ihaanay arrinta noocaasa ku tahay. Hadhowna ayagu inay kala masayraan baa soo baxaysa, walow sanadaba ha qaadata arrintaas. Cadaaladiina meesha ma imaanaysa la amray, shubha meesha ku jirta. Marka iskaga dheerow haddaad awoodid, dee mid walba aqal gooniya deji, waqtigeedana sii. Haddaad ka mid tahay dadka si fiican noola socda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay la jirkaada. Haddii aad tahay markii ugu horraysay inaadna dhegaysanaysid oona daawanaysidna, ha hilmaamin inaad janalka ku soo biirtid oo sabskrayb tiraahdid si aad u heshid wixii cusub wakhtiga uu soo dhaco, kuwii horena aad oola socotid.